Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada Soomaaliyey. Jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waan idin salaamay in badan. Aad iyo aad ayaan ula faraxsanahay saakay. Waanba iska faraxsanahayba. Saaka markaan soo toosnay waxaan maqlaynay mucaaradkii oo dhaaranayo oo leh waxaan galaynaa mudaharaad ayaan samaynaynaa.
Yaa adi waa ku raadina.
Haa, waa meeshaana ku jiraa, waa ku imana. Marka soo dhowaada Soomaaliyey meel kastoo aad joogtaan. Wakhtiga waa idin wacnaado. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, asaageeda ha la tartanto. Gaalada yaa muxuu ahay, Ilaahay haynaga qabto. Gaaladan waana dhibtay. Gaaladan waa inaan si wada jir ah meel ugu soo wada jeesanno. Wax Soomaali ahoo dagaalsan haba yaraata ma jiraan. Wax Soomaali ahoo murmay ma jiraan, ilaa aan ka ahayn gaal waddankan dan gaar ah ka leh. Marka Ilaahay baan ugu dacwoonnay gaaladan, annagana waa inaan iska qabannaa. Soomaaliyey meel kastoo aad joogtaan, ha la soo dhowaado, ha la sheergareeyo. Waxaan ogayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qoladii isku soo wada duuba Xaraash Qaran oo maxaan ku rahdaa dhehaysa jimcaha waxaan qabanaynaa, maxaan ku rahdaa, baalkii mudaharaad. Mudaharaadka waa inuu cilmi ku salaysan yahay, waa in ujeeddo ma aragtay looga hadlaayo, waa in shacabka, maxaan ku rahdaa, nin siyaasi ah ma mudaharaado, ciidan ma mudaharaado. Waxa mudaharaado oo ma aragtay dastuurkana siinaya waxay tahay dadka shacabka ah ayaa shucuubtooda inay ku cabiraan cidda ay doonayaan ama cidda ay markaas wax ay u rabaan inay ma aragtay weydiiyaan, ay ku gudbiyaan ayaa loogu talagalay inay mudaharaad. Marka nin siyaasi ah dalka madaxweyne ka soo noqday, soo hogaamiyey, prime minister ka soo noqday, maxaan ku rahdaa, waa mudaharaadaynaa, maxaan ku rahdaa, dalkan amni iyo qalqalkiisii maaragtay aan ka shaqaynaynaa, dhibaataan oodaynaa, xaqiiqatan ma aha mid loo dulqaadan karo. Waa arrin maaragtay waa owr caloosha ka raran waayo waxaas. Marka waxaan leenahay iyo dowladda oo ku baaqday iyaduna in maaragtay arrimahaas ay ka hor tagto, ay bannaanayn, sharcina ay ahayn. Haddii Alla kuu roon yahay, arrimahaas arrimo dastuuri aysan ahayn, waddanka uu coronavirus ka jiro, cudurro ay jiraan, amnigu xaaladiidu ay maaragtay aad u adag tahay. Waxyaabahaas oo dhan ayay maaragtay dowladdana soo jeedisay. Waxay dhaheen ilma adeerayaalow, si kaleenta bal kaftankiina ha idin ahaado, laakiin yaanan wax dadka maaragtay shacabka ah dhibaato u keeni karo ama dalka maaragtay qallaaso gelin karo ama cadowga uu nooga faa'iidaysan karo yaanan waddanka loo horseedin, raalli ha la ahaado. Iyadoo dowladda tiri ayaanu iyadana ka warhaynay. Waxaan sugnaaba maanta waxaa dhacay nimankii Xaraash Qaran inay soo qabqabsadeen xalay ilaa saakoo dhan ay la soo taagnaayeen, ay damceen waxay dowladdii talinaysay talada haysay ay diiday oo ay mamnuucday oo xag ammaan iyo xag muxuu ahay qaanuun intaba ay u diiday, ay ugu soo horjeesatay inay ku muxuu ahay ay saaki soo qaadeen weerar caadi ah, weerar aan dhihi karnaa. Laakiin maxaa ka raacay? Maxaan ka raacay? Waxaan dhegaysanayay oday aanba aqooninoo ma aqaane meel dheer ka hadlayo waa arkay. Waxaan arkayay Cabdiraxmaan oo surwaalkiisa xabado ku yaaliin, Xasan ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, ninka la yidhaahdo ninka ra'iisul wasaaraha ahaa Xasan Cali Khayre. War Xasan Cali, ani ummaddan kale lamaba yaabinaya. Oda Xasan Caliow saakay, aniga saakay ka hor Xasan Cali wallaahi inaanba aanba ka warhayninba. Xasan Cali waxaanba u haystay nabad oo nabad iyo nolol oo qaybsantay, oo qaybna mucaaradka dhex joogaan, qaybna ay maaragtay talada hayso. Ayaanba saakay u arkay ka hore Xasan Cali Khayre inuu mucaarad yahay oo uu qaran dumis ku biiray. Anigu saaka ka hor maba ogeynba. Waxaan idinkaga digaayey markaan talaansulayay oon xilka iska casilay waxyaabaha maanta nulu ku sameeyey asagoo leh kelmaddaas kelmadan ka filayba maan Xasan Cali Khayre. Xaqiiqatan Waa midaan la yaabay horta ninkaas maanta ka hor taageero weynaan u hayay, laga yaabo inaan lunsanaay, dad badanna waa kula dacwoon jirayoo Xasan Cali Khayre dalkan meel badanoo wax badanoo u qabtay oo meeluu gaarsiiyey, burburkiisana ka talin maayo. Xitaa haddayba dhacdo asaga iyo Farmaajo inay isku dhaceen oo ay kala fikir duwan yihiin, Xasan Cali Khayre wuxuu u wado waa waxaan raaci karno. Xaqiiqatan Farmaajo ka sokow ninka labaadoo aan islahaa haddii suuragal ay noqoto codkaada amaad siin lahayd haddii aad xildhibaan ahaan lahayd, ninka aan ku taahayo u ahaa. Laakiin maanta markuu yidhi dictator iyo kaligii talis iyo waddankii balaayaha lagu faafiya aan ka raalli noqono ee hala gubo, ee weliba uu ku eedeeyey wuxuu asaga sababtooda lahaay ee madaafiicdii saaka ay ku garaaceen International Airport Aadan Cadde, dadkii maxaan ku rahdaa ku dhibaatoobay, oo weliba sii sheegto dowladdu ku eedeeya. Ar wallaahi waa waxaan leeyahay in adeerowga caliya dad wax badan oo aad dad badan oo aniga aan ku jiray oo haddii Alla kuu roon yahay lunsanaay oo codkaas ka qaldami lahay ayaa saaka ila mid ah, ayaa in badanaad saaka iska dheeraysay. Marka aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya waxba kama hadlayn kartid, kuwa kaa badana waxba ka hadlayn waaye. Xasan Caliyow, Soomaaliya abaal bay kuu haysayoo waxaa intaad xilka haysay xaqiiqatan nin waxaa lagu arkayay aad iyo aad ma aragtay isbeddel u keenay, dadka wax u qabtay, maxaan ku idhaahdaa maxaabiistii Soomaaliyeed ee dibadda in badan oo ka mid a maxaan ku idhahdaa gacan ka geystay, maxaan ku ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid a wax u qabtay, horey u socda ayaan ku arkayna walaalle. Laakiin maanta meesha aad ka soo maaragtay khudbadaada ay ka bilaabatay iyo meesha ay ku dhammaatay xaqiiqatan midaan filayni maaha. Maxaan ku idhahdaa kuwa badan oo bilow iyo dhammaad mucaaradsanaa oo hub iyo ciidan iyo maaragtay lacagba watay ayaa dalkan waxba ka qaadi waayey. Dalkan dowladdiisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo shacabkiisa way iswataan, wax kala go'aya ma aha. Shacab $5 loo qaybiya mar horey dhammaatay, baahidaas waa iska dhammaatay. Qofka Soomaaliga ah kow baahi ee soo igu siisa ayaa ugu fiican qadiyadda dalkiisa iyo maaragtay diintiisa iibsa inta la dheelaa. Marka qadiyad $5 iyo $6 lagu iibsada meeshaan kama jirto. Haddaadba noocaas noqotay oo aad ku biirtayba xaraash qaran, raggii shalay aad la dagaalamaysay, raggii shalay aad dalka ka qabanaysay, maanta iba haddaad garab u tahay oo aad leedahayba dhibkii adiga aad xalay mas'uuliyaddiisa qaaday oo ka joog adoo lagu leeyahay aad weerar soo qaaday, dadkii ku dhintay iyo burburkii iyo dhaawacii ka dhacay, haddiiba aad leedahay dowladdaa ka mas'uula oo aad dowladda ku eedaynayso, waad iga dhimatay. In badan oo ilamid oo Soomaaliyeedna way ka dhimatay. In adeer marka waxbana dalkan maaragtay uma geysan kartaan. Adinkaas tobankaa iyo tobannaan kale iyo boqolaal kale iyo kumaankum waxba nagama bedeli karaan. Soomaaliya dowladay rabtaa. Dhallinyarada jeelka yarood sheegayso annaga waaye, dadka kaa yaroo kugu soo xiga waa innaga. Walaalle waxa aad ka hadlaysaana diyaar uma nihin, mana rabno. Annaga waxaan rabnaa nabad, nolol iyo maxaan ku idhaahdaa wada shaqayn, asaagayn inaan wax baranno oo aan owlaaddan dhalno nabad iyo caafimaad ay noogu koraan. Maxaan ku idhahdaa isbitaal dowladeed, muxuu ahaa waxbarasho dowladeed, dan guud oo dowladeed, wax walba ay dowlad leedahay ayaan ma aragtay rabaa. Marka kaa yeeli maaya, hayb ahaanna waaba isku hayb baan nahay walaalle. Marka waxaan aad la ordaysid annaga nagama gedmin, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka dhallinyarada ha ku been abuuranin. Dhallinyarada shalay markaad hoggaaminaysay baa fiicnayde, ku soo noqo xeradaadii iyo meesha teetalkaadii ku soo laaba. Xasan Caliyow, intaa waa iga dardaaran. Haddaa iska diidda inaad argacaliya xaraash qaran aad ku biirtay, sumcaddaada iyo sharaftaada iyo dadnimadaada unbaad meel ugu dhacaysaa. Ma ogi adaaba shalay hore u sheegay, ma garatay? Marka meelaad adiga shalay ka digaysa haddaad maanta taagan tahay, xaqiiqatan waa wax maaragtay Ilaahay looga xamdi noqo in maaragtay dhacdayo noocaas oo kale qofka bini'aadamka ay nafsadiisa la kulanto. Marka walaalow, Ilaahaygaga u noqo, dadkaaga u noqo, dhallinyaradaadii ku jecleed ha iska muxuu ah bannaa cidlaha ugu tegin. Ummadda Soomaaliyeed ha ku nacaysan ku nacin, dowladdaada maaragtay burburkeeda ha ka shaqaynin. Dowladdan adiga ayaa soo dhisay, adiga ayaa iska leh. Qabiilkan iyo waxaan aad ka hadlaysiin, Farmaajo asagoo socdou yimid, Farmaajo dadkii soo dhoweeyey, Farmaajo dadka soo dhoweeye waa innaga, waa Hawiye, waa waxa wax u qabtayna waa Hawiye. Daaroodaasna hal maalin wax u qaban. Daarood waa kuwaanaa farqaha ku dhegan oo meele maxaan ku idhahdaa ka soo horjeeda waa Daarood, Daaroodka uu ka dhashay. Hase noqotee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil ma aha, madaxweynaha qaranka waa astaantan qaranka, qabiil shaqo kuma leh. Wamayaad hurudaan nimiyow? Soo dad waaweyn oo dastuurka iyo maxaan ku dhahay qaynuunka dalka akhrisaday oo dadka kusoo xukumay ma haydin.
Maxaa keenay qabiilkan ee waxaad la ordaysaa? Waa maxaa qabiil idinka galay? Soo adinka hogaamiyayaal ma ahayn shalay? Dadka ma hogaaminayn? Cid idinku banaanbaxaysa, cid idin diidaysa miyaa jirta? Maxay tahay dhibaatada iyo waxaa ma aragtay aad maalin walba sheegaysaan iyo qabiilkan aad la ordaysaan? War qabiil waxba kama jiraan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si sharci ah oo qaynuun oo doorasho iyo rabitaan ummadda Soomaaliyeed ayuu ku yimid Villa Soomaaliya, sidaasuuna ugu baxayaa si lamid ah. Xoog iyo qayle iyo bururuq iyo maxaan ku idhahdaa ummad la qarribay iyo shacab layska hor keenay iyo waddo la gubay iyo dhibaato la geystaa ugu tegi maayo. Haddii uu dictator yahay intaanba idinlama soo gaarteen, mar hore idin qabqaban lahayo oo beerka idinkala bixi lahay, sababtoo ciidamo idinku filanna wuu haystaa oo asaga tababartoo taabacsan. Ka horba dowlad aanan arkin, xaquuqdoodana aan helin. Maanta maxaan ku idhahdaa amarkaas bixiyo ku dhaqaaqayo wuu haystaa. Wax badanoo idinka xeerinaya soomaalinimadii, dadnimadii iyo dalkaagii ayuu u taxrigaya iyo dadka weli inuu idin jecel yahay oo Soomaali aad tihiin oo dadnimo Soomaaliya weli idinka sii raadinaya. Haddaysan ahayn mar hore uu idin qabqaban lahay. Hadduu dictator yahay, maalin kasta dictator, dictator, Daarood waxaanay wab Daarood wax la yidhahda ma jiraan. Maxaan ku idhaahdaa Hawiye wax la yidhahda ma jiraan. Soomaaliya wax la yidhahdaa jira bas. Xamar markii uu imaanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaybta waddooyinka halbowlaha iyo madaxtooyada marka laga reebo duuray ahayd. Maantana waa wada caasimad. Waad aragteen meel kasta haddaa cimaamadaada saa u dhigateed waad hurdaysaa. Maxaa u qaban weyse waxaas? Yaa 48 biloodaa u dhammaatay shaqaalaha dowladda, maxaan ku idhahdaa xildhibaanada, wasaaradaha, ciidamada xoogga dalka, hal bil nin u dacwoonaya sheega. Hal bil, hal bil cid u dacwoonaysa sheega oo ay ka maqan tahay meeshaan. Maxaan ku idhaahdaa cambaign lagu geli maayo ciidanka xoogga dalka xaquuqdiisii, shaqaalaha dowladda xaquuqdoodii iyo mashaarkoodii guryo lagu dhisan maayo, cambaign lagu geli maayo, dad been loogu sheegi maayo, codadna lagu gadan maayo. Meeshaan waxaa ka jira oo ka hergelay system dawli ah. Waxaaga qaaga, waxa walaalkaa reeb, waxayga aan anaa leh. Waxa laga hadlayo waa taas, ma garatay? Boob iyo dhac iyo belelaqo iyo dadka masaakiinta ah oo le'da oo katarabiil dabada inta laga geliyo dhulkoodii inta la qaata guryo dheerdheer laga dhista, ayagana la yidhahdo orda socda. Meeshaan waxaas lagama xeeriyo, meeshaan Soomaaliya laga xeeriyaa. Annaga qabiil intuu qiyaamana geeyo jannana soo saari maayo. Adeerow, idinkama yeelayna waxaan. War waa ceebaysan tihiine, xataa heebta beelaha ugu dhicinaha oo ha ceebaynina dadkiina. Dad wanaagsan oo qadiyad leh oo ummadda Soomaaliyeed inay midnimadeeda ma aragtay iyo ummad ahaanteeda ay u noolaata ka soo shaqeeyo u shahiidayaa jira oo beeshaan ka soo jeeda, taariikhdoodana lagu faalo, maxaan ku idhahdaa jaamacado badan laga dhigay. Walaalayaalow, meel ha ugu dhicinaha beeshana, ha ceebaynina taariikhdoodana, nimankaas ha xumaynina. Sheekh Xasan Barsane iyo Cabdullaahi Ciise iyo dadkii ma aragtay shahaadaada ahayo ummadda Soomaaliyeed inay noolaata, maxaan ku leedahay, naftooda u bixiyaad rabtaan inaad ceebaysaan keliya. Waxaad rabtaan male. Daaroodey wuu hebeleeyey bo habababababa dowladda inta ku xaartay. War doorasho idin qabtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo kaaliya soo haddaad wax isku haysaan, annaga shacabkiyaa nahay, waxna anfaca keena oon Maxaa Cabdullaahi ugu soo fuuqno, waan idin codaynaynaa, waan idin soo saaraynaa. Maxay tahay qabiilkan in waxaa lala meeraysanaya aad ku ordaysaan? Haddii inta laga baxo Hawiyaa soo wow, inta maxaa habeele wow, hadday labooda isdagaasho Hawiyey. War waa ceeb waxaas. Maxaa ugu qarabanaysaan Hawiye? Maxaa idinka galay Hawiye? Siyaasi baad tahay, la tartan nin baa ku haysta shacabka habartiisa aa dhashay Farmaajo. War Farmaajo ma isku faamil baan nahay? Ma annagaa isnaqaano? Ma nool inaan nool nahay in kale xataa war ma ka hayaa? Maxaa nugu talay? Wuxuu qabtaa nugu talay maalla wax lamida oo naga soo furfuro oo ka qurxasan kuwiisa maa noo keentaan? Bal noo sheega, maa noo keentaan? Dadkan marka inay maaragtay waala yihiin iyo in kale annaga waa idin kala heli waayin. Uhuru Kenyatta haddaad war wax baan idiin sheegaynaa nimiyo. Uhuru Kenyatta iyo balaayo xaaraan iyo gaal madow iyo gaal ku cadaan waddankaan qabsan karnay. Habartiisa xataa ku dhicin habartiisa. Gaal madow ninkii watow, gaal madow ninka daba socdow, wallaahi bilaahi tallaahi qabashadaadii iyo xabsigaadii iyo dhaawac horeyaad u soo martay iyo waxaad ka dhararsan tahay in lugta lagu qabto sidii Amerikaanka laamiga ilmaha ay kugu jiidaan aad ka dhararsan tahay. Wallaahi waryaa, akhlaaq ha la yeeshto, akhlaaq ha la yeeshto. Annaga maalin kasta qabiil iyo balaayo ha noo soo rarnaha, baqbaq xaba geli mayso. Akhlaaq ha la yeeshto.
Akhlaaq ha la yeeshto, dad mas-uuliyiin ha tihiin, hore u socda. Gaal madow beledkan lama keeni karo, Soomaaliya mas imaan karo. Gaal caddaan aha waxba ka qaadi waay. Amerikaana si torri inta loo qaataa hilibkiisa saas la yidhaha lagu jarjara meeshaan. Amerikaan yaa ka xoog badan?